Tahay dadka Soomaaliyeed ee ku casuunaa shirweynaha Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada waxaa ka mid ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo qiimo badan, Hodan, marwadii hore ee Puntland. Sharaf iyo runtii fursad ii tahay inaan halkan maanta wada joogno shirkan oo aan kugu soo dhaweeyo. Soo dhawo, marwo.
Waa dhowahay, aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Maanta waxaad joogtay shirweynihii lixaad ee Wasaaradda Deegaanka iyo Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada Puntland. Khudbadaadu runtii waxay ahayd khudbad dadka shucuurtooda maaragtay soo jiidatay oo dadku si maaragtay si wanaagsan usoo wada fadhiisteen. Bal ka warran.
Runtii had iyo jeer waa muhiim. Shirkani wuxuu noqonayaa shirka ugu muhiimsan, waayo haddii dadka bini aadanka oo ah waxaa ugu muhiimsan ee waddan leeyahay bey'addiisii, haddii uu ama wax ka beeran lahaa ama xoolo ku dhaqan lahaa ama ku kalluumaysan lahaa ama caruurta ku korsan lahaa, hadday bey'addii khatar gasho, marka waxa weeye maxaa kaloo dadkii dee maxaa badbaadinaya dadkii? Marka runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shir muhiima oo loo baahnaa, wakhtigeedii la joogo. Adduunka waa waxa maanta ugu muhiimsan oo laga hadlo environmentga, waayo dadkii wixii productive sectorka ama sectorskii wax laga soo saarayay baa khatar ku jira. Waxaa laga yaabaa dadku inay macaluul u dhintaan marka beeruhu ay daad qaado, xoolihii ayax dhammaysto, waxaasoo dhamme ay dhacaan. Marka in laga feejignaado oo wasaaraddii deegaanka iyo dowladdii Puntland ay heegan u noqoto in arrimaha wax ku qabtaan. Shalay markaan diyaaradda ka soo degay, dharka waxaa iga siibi gaadhay dabayl. Adduunkana wind power baa la dhahaa, waxay ka mid tahay resourceska ugu qaalisan ee environmentka lagu badbaadin karo. Marka runtii waxaynu joognaa buqcad, ama ha noqoto cadceedda, solar energyga ama wind powerka ha noqoto, ama sida kaloo loo badbaadin karo dadkeeda, gaar ahaan dumarka, dhalinyarada iyo dadka ku nool. Waxa weeye bey'adda inay muhiim tahay. Shir keliya maaha waa in shuruuc loo sameeyo, waa idka dadka baayac mushtarka, private sectorka ay qayb ka noqdaan, waa inay dowladdu qayb ka noqoto. In dowladdu waxyaalaha ay kuu qaban karto waddanka waxaa ka mid ah inay bey'adda badbaadiso, dadka ka badbaadiso, cashuur ama ganaax ku soo rogto wixii bey'addaa ku ciyaara, shuruucdiina soo saarto lagu kala habeyn lahaa deegaanka sidii loo badbaadiyey. Haddaan deegaanka la badbaadin oo deegaanku inaga hor dhammaado, dadka waxba uma yaalaan. Waana ogtihiin faqriga iyo food security-ga iyo maaragtay badbaadada bini aadanka. Dadkeenii waxay ku jiraan meelaha qaxootiga ah. Dadkii la rabay inay wadanka wuxu soo saaraan xagga maskaxda iyo xagga muruqa intaba laga soo saaro meelaha qaxootiga, meel kastoo ay ka joogaan Soomaaliya, oo laga dhigo iskuulo la geeyo, vocational school loo sameeyo si ay wadanka wax ugu kordhiyaan.
Maanta khudbadaada waxaad focuska saartay isku tashiga iyo in Soomaalidu ay ka maarmaan hay'adaha isku tashadaan. Khibradaada iyo aqoontaada oo kaashanaya, sidee baa loo gaari karaa isku tashiga in Soomaalidu inay maaranto?
Waxaa loo gaari karaa horta iyadoo cimilada number one la ilaaliyo, kow, dadkii beerihii lagu celiyo, xoolihii lagu celiyo. Waddan lama arag wixii wax soo saarkiisii ay dadkii ka siqayaan, ay ka tegayaan. Marka waxa weeye runtii wax soo saarka Ilaahay wuxuu inagu manaystay bey'ad cajiiba oo baddii leh, oo xoolihii leh, oo beeyadii leh, oo maaragtay xoolihii leh. Soomaaliya haddaanay ahayn per capita livestock adduunka ugu badan, waxa weeye waxay ku noqonaysaa ama ka labaad ama ka saddexaad. Marka hadda badbaadadii bey'addaas waxa weeye in runtii inagoo dhan xooggeena aynu isku geyno, ama ha noqoto baayac mushtarka oo private sectorka la yidhaahdo, ama dowladda, ama dadka dhallinyarada iyo dumarka. Waayo beritoole hadday hadda maanta ku saameyn ama aanad u jeedin, waxa weeye mar ay tuuley tahay bay dadka maaragtay. Waxaan aaminsanahay in laga faa'iidaysto waxyaalaha halkan sida wind powerka oo kale. Runtii always aan jeclaa in laga waxa lagu sameeyo dadka Soomaalida ee Soomaaliya oo dhan jooga oo awood u leh inay investment ku sameeyaan dalkooda, inay ka faa'iidaystaan solarka, wind powerka, biodiversityga, wax kasta oo caawinaya waa kaa.
Baaqiga ugu dambeeya?
Baaqiga ugu dambe waxa weeyaan, waxaa la odhan jiray waxa it takes a village in environmentka la ilaaliyo. Waa xaafad dhan oo aan dowladeedii iyo booliiskoodii iyo wasiiradoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dumarkoodii iyo baarlamaankoodii iyo madaxweynahoodii, waxoo dhammi haddaanay isu kaashan sida loo badbaadin lahaa, waxay noqonaysaa barbarkay gashaa waa baka, barbarkay ka baxdaa waa bakay la gareen. Waad mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay, sharaf ay tana horeysan kula yeesho.